Waan guuray, guri baan soo koraysta, waan kaa guuray waay. Gurigaygii haddaan sidii u joogo, inamadii sanad ay ibiilayaan, sanadna aan shaqo raadinayo, ayaan maalintii dambe waxaan helay shaqo. Hotel baan shaqo ka helay, 3000 oo eero bishii ah. Inamadii waan la hadla, waxaan ku walaa waad mahadsantihiin intaad waxa weeyaan jiilaalkii iga soo saarteen, iminka roobkii anigu ii daay, waan shaqaystaa, 3000 oo eeraan ku shaqaystaa, thank you, adna thank you. Waay, inamadii waad mahadsantihiin markaan ku uri, sidii baan labadiiba isugu wadaayo, labadiiba ula sheekaystaa. Cawil ma oga inaan Cawil uu ogyahay inaan Faysal la sheekaysto, laakiin Faysalka Africa jooga Cawilkan Yurub jooga ma oga. Cawilkan Yurub jooga waa masayrkiiyo socda, waa aabaha masayrka. Hablaha Soomaaliyeed haddaan aroos u raaco, wuxuu leeyahay: "Maxaad aroos ku waaday? Xagaad aaday? Xagaad ka timi? Yaad la hadashay? Yaad arooska kusoo baratay? Halkeed istaagtay?" Cawil waa maseer soconaya. Aniguna waxaan ahay gabadh aada u maseyr kulul. Marka anigoo maseyr kulul iyo nin hinaaso badan ma heshiinayno. Xagee tagtay? Xagee daaday? Arooska maxaad ka doontay? Hablaha maxaad u raacday? Habluhu miyay ku barayeen? Halkeed istaagtay? Unbuu Cawil bilaabay. Cabdiqaadir, waxaan ku iri Cawil, waxaan ku iri: "Niyo anigaa hinaaso soconaya, adiguna maseerkiiyo qofka baa tahay, ma heshiinayno, sheekadaba walaalnimo u bedel." Cawil sheekadiisii haddaanu kala xanaaqnay oo aan walaalnimo u bedelay, Cawil wuxuu sameeyey, jirkiisa wuxuu kusoo qoraa, wuxuu ku qoraa magacayga. Mindi intuu soo qaato habeenku markuu lagu kala gonya soo kaco ayuu wuxuu
Faadma, caawa codkaaga ogo'aya, balaya cod kugu Faadmo, codkaaga ogo'aya, khadka iska hagaaji horta, khadka iska hagaaji khadka.
soo duuba isagoo.
May maqasha, Faadmo?
Haa, waan ku maqlaa.
Khadka kaaga ogo'aya de. Hee.
Cawil wuxuu ii habeenkii isagoo jirkiisa ku qoraya, mindi ku jeexjeexayo, magacaygii ku qoraya.
Yaa.
Halkaa gacanta isagoo tamaandho ku qorayo, dhiiggu saa uga da-ayo, mindi saasuu ku qorayo buu iisoo dira.
Adkaata, haye.
Cabdilqaadirow, Cawil de masayr baa nagula heshiinayne. Cawil isagoo halkii hadduu boos iigu jiro halkaasuuba halkeenayo. Sharcigii laysiiyey, shaqadii aan bilaabay, xaafadeydii waxaan ku uri aan idiin dacwoodo, aan idin soo qaado. Aabahay waa wadaad, isagu Yurub iyo qurbe iyo waxaa maba ogolaba. Hooyadayna waxay igu tiri, aniguna xaajiga kasoo tegi maayo, ducaqabtay. Hooyadaas wayna daawataa, aad baan u salaamay. Waxay tiri: "Ducaqabtay, xaajiga anigu kasoo tegi maayo, haddaad cid kaxaynayso waxaad kaxaysataa walaaladaa kaxayso." Waayahay, walaaladay anigoon kaxaynon halkii joogno, Faysal waxaan ku heshiinay guur. Faysal markaan guurkii ku heshiinay, intaanaan Faysal guur ku heshiin, hooyay bar buu yiri, hooyaan baray. Hooyo haddana halkii ka bilaabay hadiyadaha, alaabta, daahiyada, cadarada, kareemada, waxaa saa usii socda uun. Walaaladay siduu isaga dhaadhicinayo, aabaan baray, aabe ka daran shoobinku usii dirayo, khamiisyadu Imaaraadka uga dirayo, saasuu aabana hadiyadaha. Hadiyadda waa la isku jeclaadaa, ma ogtahay? Inankii reerkayagii si intaan jeclaa inka badan bay jeclaadeen. Cabdilqaadirow, islaan haddaan idhahdo islaantaa waabaan saa u agstaagon isa salaano isnaqaan, islaanta uu tagaa, iska waran, ma waxaad tamaandho miyaad istaqaaneen? Hadiyad buu wadaa, islaantii saaxiib buu la noqonaya.
Adkaata.
Faysal reerkii wuu qaatay. Deetana waa nin wiil wanaagsan baa lagu yiri, wiilkaasi dee wiilka guursho. Isaguna waan ku guursaduu lahaayo, waayahayo, xaafadii baan u dirayo, xaafadii buu la hadlayo, meherkii baa dhacay. Lacag 10,000 ku dhow oo gabaatiya buu bixiyey. Cabdilqaadirow, suuriyo qurux badan baa dhacday. Wadanka kaale buu yiri, aan isla aqalgalno, aan wadanka isku mehersano, aan wadanka xaflad ku samaysano. Ina yar baan ahaayo, aad baan u da'yaraa. Markaa waan xishooda, waxaan siri iminka haddaad wadankii tagto waxaa lagu odhanayaa nin bay u timi, way soo safrisay. Marka waxaan ku idhi may, ma imanaya anigu ye anigoo maqan, arooskuna ha dhaco, gabaatiguna ha dhaco, xafladda meherkuna ha dhacdo.
Anagoo maqan baa xafladii meher ku dhacday, isna halkaa joogaana halkaa joogo, wadankii ka dhacday. Hotel aada u weyn oo markaa hoteelada ugu waaweyn magaaladii markaa anagoo aan ku dhalaneen deganayn ayaa lagu qabtay meherkii. Sawirkiisa sawirkayga maaha, intii kale dadkii xafladii joogaa la duubay, meherkii waa la duubay. Cajalad kale waxaa la sameeyey aroosa oo arooskii la duubay, aniga isagu toona ma joogno. Waxaa la sameeyey cajalad saddexaad oo hooyada intay dumar soo u yeedhay naloo buraanburayo, buraanburna loo ku ducaynayo, aniga iyo isaga iyo reerkii qansix iyo quriciiba lagu ammaanayo. Saddex cajaladood baa la isoo diray.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii markaan ismehersanay, meherkii dhacay, arooskii dhacay, ee isna halkaa joogo anaan halkan joogo, ayaa hooyada waxay ku tiri isbeen markaa DNA muu jirin. Waxay tiri DNA ma jiro soo ma ahaa, wiilka kaxayso oo ila markaan isdhiibayay maan sheegan xaaji maan sheeganaan leeyahay, wiilka kaxeeyo walaalahaa ku dar. Walaalahay baan ku dar ahaa waaya. Cabdilqaadirow walaalahay baan kusoo daray oo walaalkay ahaanba wadanka ku keenay. Wadanka markuu sidaa u yimi wuxuu yiri waxaan u gudbayaa anigu Norway baan tegayaa oo booqashaan ugu tegayaa. Okay, waayahay. Norway buu u gudbay, maanaan aqal gelin markaa weli wax koola maanaan kala qaban.
Yaa.
Norway baan u gudbayaa buu yiri. Cawil waan u sheegay markaan guursanayay, waan guursanayaa baan ku idhi, uu ogaa. Cabdiqaadir oo Cawil habeenbarku wuxuu ii soo diraa isagoo ooyaya oo jacaylkii qabiyoobay oo qaadaya. Cawil wuxuu ii soo diraa intuu mindi dabka gashado, gacantiis daraa maalintii hore uu ku qoray maahe, gacantii kale mindidii oo dabka geliyay isagoo ku qoraya magacayga.
Tamaandho.
Markaasaa waxaan ku idhaahdaa walaa shaydaanka iska naar, acuudu bileyso, anigu hadda gabadh la qabaanahay, waxa weeyaan waxaasi wax horay ahayd, inankana xidhiir lalahay hortaabaad ogeyd, masayr kuu heshiin mayno, anigu gabadh masayr kulul baanahay, adana nin hinaasiya baa tahay, hinaase hinaase loo geeyay dab baa ka dhalanaya. Waxaad samaysaa shaydaanka iska naar, gabadh guurso, waxaa iska ilow, hore u soco, aniga laabta iga sii daa. Inankaasi ma quusto. Halkaa hadday marayso inankii Faysale xaajigayga ahaa ayaan isguursanay.
Haye.
Wuxuu yiri waxaan tegayaa Norway. Ma Norway baa tegaysaa? Haa, haye waaye, orod. Norway buu aaday. Norway markuu aaday walaaladay baa waxaan u qaaday baasaboorka wadanka. Walaaladay markaan baasaboorkii wadanka u qaaday, hooyaday baa xanuunsatay, emergency baan ku baxay.
Haye.
Wadankii baan tegay, hooyaan ku maqnaa dhowr bilood, dhowr 6 bilood baan hooyo ku maqnaa. Inankii Norway uu ka yimi, Yurubtan kale ee u dhow dhow wadan ka mid ah ayuu imiday. Wadankii markuu yimi uu isdhiibay, diidmaa la siiyey. Diidmadii markii la siiyey hooyo waxay ku tiri hooyo waatuu yiri isagu Spain mar raba halkaasaan tegay, halkaasna waa diidmo laga siiyey, waxaad samaysaa waxaad tagtaa wadamada bariga Yurub, wadankaas tag, wadankaas iska dhiiba adiga iyo isaguba, calafkiina halkaa ka qaada, halkaa sharci u qaad, maadaama wadankaasi xamaali uun uu yahay, adiguna hadda dee aad doonaysid inaad waxa weeyaan dee gabadh guri fadhiisato oo dhaldhasho oo isagana aanu sharci hayn, wadankaa tag, wadankaasaad nolol iyo guri idin siinaya waaya. Waanu sheego wadankaa ma imanaysa? Haa, waan imanaya, sharciba ma hayo. Wadankii baan isla nimi, waanu aqal galnay. Waxaanu ku aqal galnay kaam guri.
Haye.
Cabdilqaadir oo kaam gurigii markaanu ku aqal galnay, Faysal oo uu xoogaa joogo ayaa waxa dhacday, hooyadiis waa hooyo aada u wanaagsan, saaxiib baan nahay. Waxaanu haysanaa taleefon layka ah, deetana laykahaasaan lacag ku shubtaa, waxaan la hadlaa hooyadii, hooyaday, aabahay, intaasaan la hadlaa.
Haye.
Wiigiiba mar ama bishiiba mar ayaan ku shubanaa. Maalin baa markaa kaarhkii baan lacag ku shubay. Kaarhkii markaan lacag ku shubo aan rabo inaan hawooyinkii la hadlo ayaa waxaan arkay kaarhkii oo lacagtii ay ka maqan tahay, wax yar oon ku filnay ay ku jirto, dee laba qof saddex qof u qaybsameen oo hal qof uun lagula hadli karo.
Haye.
Waxaan ku uri war Faysal, lacagtii aan kula hadlay? Wuxuu igu yiri hooyaan la hadlay. Haa, ma hooyaan la hadashay? Haa, waayahay.
Haye.
Hooyaan la hadlay markuu igu yiro waayahay, aan dhan gurigii sidii u joogo Cabdiqaadir oo unbaa maalintii dambe sir lacagtan yar cidna kuma filne, hooyadii isaga kula hadlo. Maamadii baan la hadlay, salaamu calaykum, ii waran, fiicantay hooyo? Alxamdulilah, waan wanaagsanahay, see tihiin? Hebel ka waran? Wuu fiican yahay, maanu shalay kula soo hadlay?
May, shalay dee buu ila soo hadlay. Waxaa iigu dambeysay wiigii hore, kii kasii horey, kii kasoo horjeeday baa iigu dambeysay.
Adkaata. Haye, Hani Garaad buu wacay. Ku soco.
Hani Garaad buu.
Haye.
Ma wiigii hore, kii kasii hore, kii kasoo horjeedaa kuugu dambeysay? Haa, okay, waayahay, soo ma fiicnidin? Alxamdulilah, maasha Allah, waa kaas. Cabdiqaadirow, maalintaas uu islaanta la hadlayo, wiigaa ka hor, wiigaa islaanta ilada ba iigu dambeysay, ayaa waxaan arkay Viberkiisa gabadh isagoo kala hadlaya. Viberka yaa isticmaalay?
Haye,
Viberka isagoo gabadh kala hadlaya.
Viber ku dhawaayey. Haye.
Viberka isagoo gabadh kala hadlaya. Markaas waxaan ku idhi, waa ayo gabadhan? Maase mise wuxuu igu yiri, gabadhani Hani Garaad jaarkeeda weeyaano, waxaan nahay qaraabaan nahay oo halkaasaan isku soo barano, ehel saraan nahay. Ehel saraatiin? Haa, okay.
Haye.
Islaamow run sheeg, islaamowna run uga qaado. Inankii markay uu maqnaa, markii hooyo igu tiri wiigii dhawey, kii ka horey, kii kasoo horjeeda baa iigu dambeysay, markay igu tiri wuu maqnaa. Markaasaanu isguursanay oo markaasaanu xoogaa wada joognay oo markaasaan lootarigii koobaad xireeyo, markaasaan ilmihii koobaad u dhalay. Umul baan ahay. Ilmihii yaraayo aan u meedhay, xanaaqay hayo isaan u karkaraya, Cabdiqaadirow. Ilmihii yaraayo markaa guriga kaan guriga waa tala wada degan oo inan Hindiyada baa nala degan. Ilmihii yaraayo aan u meedhay oo caag yaraayo aan ugu meedhay, biyihii shaamboogii ku jiraan halkan yaala, baa waxaa soo galay isagii iyo wiil wada socda.
Haye.
Isagii iyo wiilkii wada socdaa markay soo galeen oo qolkii uu galay oo ilmihii yaraa uu saa u hayo, ayaa intaan isilaaway in saaxiibkii la fadhiyey oon qaaday biyihii ilmaha yaraan ugu meedhay, baan isagii iyo ilmihii yaraa uu hayay iyo saaxiibkiisii ag fadhiyayba ku uri, "Salaamu calaykum," wash.
Yaa.
Biyihii aan ilmaha yar ugu maydhay shaambooga lahaa.
Haye, ma ilmihii yaraa xitaa?
Ilmihii yaraabu saa u hayay. Ma ilmo yar baan arkayaa? Gabadh maseersan baan ahay. Ilmaha yar xaguu jooga? Kuma odhan yaad la hadashay, kuma odhan, ma garanayo isagu markaa ilaa hadda sababta aan ugu shubay biyahan. Saaxiibka, acuudu billahi, dumaashi, maxaa kugu dhacay? Anala hadlin. Markaan biyihii wash kaga siiyey, caagiina kaga salawaadhiyey baan kasoo baxayo qolkii waxaan galay inanta ila deganeed Hindiyadahay qolkeedii baan galay. Inantii way aragtay, shalmad iyo ma sito, dirac shayda keliyaataan sitaa, shalmad iyo ilaawi.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaan galay inantii Hindiyada ahayd baan u tegay. Inantii Hindiyada, waa maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa ku helay bay ileedahayo. Dee may arki jirin anigoo xanaaqsan oo yaaban tahay, way aragtay waxay iga khaldan yihiinoo. Wiilkii buu ku yiri, "Saaxiib raalli ahow, saaxiib sorry, saaxiib raalli ahow." Wiilkii uu naga baxay isagoo qoyan. Muxuu soo doonay?
Haye.
Isagoo qoyan ayuu naga baxay.
Ceeb weyna. Haye.
Inankii hooyaday buu wacay, wuxuu ku yiri, "Hooyo, bal gabadhi way xanaaqsan tahay oo biyay nagu shubtay, bal la hadal, maxaa ku dhacay?" Oo hooyay la soo hadasho. Waxaan ku iri, ha sheego cidda uu kula hadlay kaadhki. Markaasuu yidhi, yaan kula hadlay? Waxaan kula hadlay ninaan saaxiib ahayn baan kula hadlay oo wadankii jooga. Wade waxaan si waxay ku odhanaysaa, maxaa lacagtii u khasaarsay, saasaan kuugu diidanaa, waa tii intan iyo intan layga jaraa, waa tii laguhu afar lugood oo kale dhalaan, waa taan sidan u ekaada, inaanan cid kale kula hadlin.
Haye.
Waay, hooyo waxay ku tihi, istajiyo, shaydaanka iska naaro, hooyo kuleelka iska daayo, hooyo waxaad samaysaa gurigaaga dhaqo oo guriga waxa weeyaan markaad guri dhaqanayso uu hawlo badan yahay oo raggu way hawlo badan yihiinoo waxaan wax ka badan baad arkaysaa. Istaji oo shaydaanka iska naaro, gurigaaga cusub iyo horeerkaaga adkayso oo gurigaaga dhidibada u adkeeyo. Ul hadduu kuusoo qaato udub dhexaadka qabso, waxaad tirahdaa, idilo dalqada iga dah.
Haye.
Hooyo waanisayo, waana qof weyni siisayo, isagiina waa ka dhaarto, haye baan ku odhi.
Haye, hablo maxaa samaysaan markaad hinaastaan? Hani for f waxay tiri daaqad baan iska tuuraa. Ku soco, maxaa samaysaan? Cabdikariin soo dhow. Haye.
Haddaad daaqada isku tuursato adigu jajabi maysid, isaga maad raftid.
Waabaan Haye.
Waxaa dhacday. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, iska kay maslaxay, iska kay sasabay oo okay baan idhiyo, istajiyo, shaydaanka iska naaro. Waa maalintii u horeysay.
Haye.
Maalintii labaad baa xoogaa anagoo guriga joognaba wuxuu igu yiri, Madaxaa yar xanuunayo, waan daalanahayo, waa goorfiida, markaa lugahaasay xanuunayo. Waxaan doonaya inaan soo yara socsocde, intan meesha dhexdeedan socsoconaya iska jiifsayaa. Markaasaan ku dhahay waxba. Markaa waxay ii sheegeen inaanu soo socsoconayne lugi u laaban tahay.
Haye.
Albaabka markuu saa uga baxay ayaan taa shalmad ka daba qaatay baan daba dhukusay, marba gidaar isugu nabay, marba gidaar isugu nabay. Luuqa yar buu galay, taleefonkii buu la soo kala baxay.
Haye.
Inantii wuxuu la hadlayaa Hani Garaad, inantii Hani Garaad buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: "Hani quraxay, noloshaydiyay, ii waran, see tahay?" Luuq halkan uu ku jiraayo, alla markaan wadankii jooga waan kuu xiisay, sidaad u ekayd, bilaayo akrinaya.
Haye.
Quruxdaadii, laafyahaagii, laafyo socodkaagii, habsamidii Ilaahay siduu kuu abuuray buu akrinaya.
Waan kuu xiisadaa ka dhacaysaa.
Waan kuu xiisay oo ka dhacaysa adigay wadankaagii.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo ciid baan saa gubana xisle, maxaad samaysaa? Xaggaad u kacdaa? Xaggaad u dhaqaaqdaa? Maxaad ku dhufataa? Meelahanaan marmaray, tibxawaash baan doontay, tibxawaash arki waayey. Waxaan galay kijadaydii, talaakadii shaahaan furay, shaahu uu kulul yahay ku jiraa, shaahii baa soo qaaday, dhakadan kaga shubay.
Soo meesha fadhiya.
Waa Yurub. Isagoo meeshii ku jiro ah, haniyey, hani quruxey baa halkii ka haya oo taleefonka dhibka ku hayo, feebar buu ka hadlayaayo, naagtii buu la hadlay uu igu odhan jiray waa saaxiibadayo, waxaan nahay family baan nahay oo halkaasaan isku soo barano qaraabas buu la hadlaya, waana tii uu kula hadlay kaadhkii laykada ahaa ee aan wadanka kula hadlahay.
Haye, hablow, laakiin maana khalad hayn ninkaaga mana shax ku shubto mana biyo. Haye.
Waxaan ku shubay shaahii baan ku shubay, waa kasaa isku waxaad rabtaa, maxaad iigu shubtay, maxaa dhacay? Dee is aragayna inaan maqlay oo gurigii soo geliyo, isdeji, shaydaanka iska naar, ilmaha yar baa laynaga qaadaya iminka haddii layna ogaado waxaa samaynaysaa wax fiican maaha. Waa kan, waa keer halkii xaafadii la hadaliyo, raali ahow, is halkan ciidisaa isku mariyo, soori, dhagahaan haystaa, mar dambe dhici mayso, balaayo saa u qasay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waa ninkaygii iska saamaxay. Haddaan iska saamaxay oo uu gurigii sidii u joogo, Cabdiqaadir, oo gurigaas uunsiga saasaan ugu shida. Victoria Secret baan ka soo adeegtaayo, casarka dheer baan marka ilmaha yar uu seexdaa baan dhag iska sii dhiga.
Haye.
Cashada waan u sii diyaariya. 4ta subaxnimo markuu shaqada tegayo, shaquu bilaabayo, sharcigii baa nala siiyo, gurigii waan ka soo gurno, guri kalaan soo degnayo. 4ta subaxnimo markuu shaqada tegayo, 4ta isagu markuu kacayo, saddexdee barkaan kacaa, markaasaan quraacdii u diyaariyaa tuu sii cuni lahaa, markaasaan breeg u qaadan lahaa, caag ugu guraa, masaan qadadii haddana meesha ku cuni lahaa gooni ugu guraa, intaba xilligaasaan kariyey.
Haye.
Markuu soo gelayo kadinkan biyaha la sii istaagayo, dharka ka bixiyaayo, boorsada ka rogaayo, soo fadhiisiyaayo, kabaha markaan ka saaray, sharaabdada ka saaro, biyo kule lugaha u geliya.
Haye.
Waxaan is odhan karo way ka maqan tahay oo naag buu ka raadinayaa ma garanayo.
Haye.
Haddii ay halkaa marayso, ilmihii labaad baan u dhalay. Ilmihii labaad haddaan u dhalay, ayaa waxa dhacday, ilmihii labaad markaan u dhalay, Cabdilqaadirow, maalin baa waxaan aaday markaa suuqa. Suuqa haddaan aaday, meel moolaan aaday, shaqadu ku maqan isagu shaqadii buu aaday.
Haye.
Meel moolaan aaday. Meeshii moolka ahayd markaan aaday ayaa waxaan ku uri intaana meesha moolkaa tegi, wuxuu igu yiri dhowr casho koor, wuxuu igu yiri waxaan aadayaa wadanka Talyaanigaan tegayaayo, saraawiishiisa original oo jaakada waxa laga helaa bahalkii oo shopping baan ka soo samaysanaya. Shopping baan ka soo samaysanaysa? Haa, okay, waay.
Adkaatay.
Muu tegin wadankii.
Haye.
Wadankii anagu aan deganay iyo wadankii Hani Garaad deganay xuduudkoodii bay Hani ugu timiyo, halkaasaa Hani lagu soo sheekaysto, waqti lagu soo qaato, day lagu soo galay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Deedna uu soo noqday, wuxuu igu yiri baasaboorkaygii baan ilaabayo, xadkaa layga soo celiyo, baskii aan saarnaabaa dib laygu soo celiyo, waxa laygu yiri tegi maysid. Alxamdulilah kuya Hani Garaad.
Haye.
Tegi maysid baa laygu yiri.
Haye.
Markaa waa laysoo celiyo, shoppingkii maan soo samaysan, ilaa dee waddan aan ugu socon buu ii sheegay.
Masaasa haa, islaamoo run sheeg, islaamoona run uga qaado. Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso, maalintii dambe baan moolka aaday oo caruurtii reentaan ka haystay, qabow baa dhacaya, dhaxan baa jirta. Deetana waxaan aaday moolkii baan aaday. Moolkii markaan aaday baan waxaan sameeyey, lacagtii baa iga go'day aan wax kusoo iibsanaya. Markaas waxaa isla iminka haddaad gurigii aado, gaadhina markaa ma wadano, iminka haddaad gurigii ku noqoto carruurta baskay kaaga sii dhex seexanaysaa. Waxaad samaysaa isa shaqadiisaa markaa ii dhawood shaqada ugu tago, isaga lacagisii ku dhex. Shaqadii baan tegey. Shaqadii haddaan tago, xafiiska hor istaagan, waxaan ku iri, waxaad samaysaa, waxaad iigu yeedhaa ninka hebel la yaraahdo. Hebel ma joogo. Xaguu jiraa? Waruu joogaa, shaqada anaaba saaka soo diray, iigu yeedha. Ma joogo, shaqada fasax buu kaga maqanya. Fasax ah, fasax buu ku maqanya ninkani, ma joogo. Fasax ah, fasax see uu maqan yahay? Anaaba saaka soo diray oo saaka usoo sameeyey bireegii iyo qadadii iyo 4tii subaxnimo intaan u kacay, 3dii barkii habeenimo intaan u kacay.
Acuudu billaah.
Suu fasax ugu maqnaada. Dabeedna wuxuu yiri, waxa laygu yiri may, ma joogo. Waan ka qaadan waayo, shaqaalihii baan la dagaalamay. Waxa laygu yeedhay booskiisii. Booskiisi wuxuu yiri, dee reerka ha isku dirin. Wuxuu yiri, aan fasax buu qaatay maanta, shaqadaa yarayd annagaa fasaxnay, markaas maanta muu iman, fasax buu ku maqan yahay. Waka fasax buu ku maqan yahaa oo maanta mabuu iman, maba iman. Okay, waan soo dhaqaaqay, gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi ayuu gurigii yimi. Caruurtii waan sii seexiyey, dagaal baan isu diyaar garoobay. Caruurtii waan sii seexiyey, gurigii buu yimi. Gurigii markuu saa usoo galay, anigu ma yihi markaa dadka cadhadooda xakameyn karayo, iyagoo xanaaqsan qofka isku kala daadin karaya oo sir ka soo saari kara. Waxaan ahay dadka kulule caadifadee markaba cadhadooda laga gartee jecel qofka inay saa intay ugu hadaan, meeshuu doonaha joogo, xilliguu doonaha aado, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, hadduu hurdo xitaa qofka inay ku dhegaan. Waxaan ku uri, war waxaan ku weydiiyey, xagaad ku maqnay? De shaqadii baan ka imi. Maxaa, ma shaqadii baad ka timi oo shaqadii baad ku maqnayd? Ha, ood hadda ka timi? Ha, shaqadu maana intaan tegey anigu yo laygu yiri fasax buu ku maqay. Haa, waa runtaa, shaqadaa yaraydo, fasax baan aadayo, ina saaxiibkeen halkan u raacayo, waxbaan la qabanayo. Oo maxaad ii lugoynayso 3da habeenimo iyo barhka ii lahayd kac oo cuntada aanu sameynay kujada u taagnaa? Walaahi waxaan hadaad u sheegto wax kale kasoo saaraysayo, waa kanoo dee huna hana huna hana huna hana, halkanay ka dhacda, halkanay ka baxda. Cabdiqaadir oo jacaylkaygii badnaa ayar ayar buu usii dhimanaya, qalbigaygii ayar ayar baa loo soo noolaanaya, ma maqli jirtay? Qalbigaygii uu ku dhex noolaa ayar ayar buu usii dhimaya. Soconay oo joognay oo halkii marnay. Maalintii dambe baa waxa dhacday, caruurtan qaaday, ilmo saddexaad baa noo dhashay. Caruurtii baan kaxeeyey, waxaan geynayey, waxaan kasoo kaxaynayay caruurta iskuulka iyo xanaanada kasoo kaxaynayay. Qashin baan sii qaaday, gurigii baan xidhay. Qashinkii markaan ku ridayay, furihii baa waxay igaga dhacay qashinka agtiisa, furihii guriga. Waxaan tegey iskuulkii, caruurtaan tegey, barafaa dhacaya, waa xilli qabooba ah. Caruurta iskuulkii haddaan kasoo kaxeeyo, gurigii imi, furihii ma sito, furihii daf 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 daf, furihii uu lumay. Isagii baan sir shaqadii ugu tago. Waa maalintii labaad, furihii kasoo qaaday xoogaa. Markaa maalintaa dhowr wiig baa kasoo wareegtay. Shaqadii haddaan ugu tegay sidii oo kale, waxa laygu yiri shaqada ma joogo, ma joogo, ha ma iman, muu iman.
Kow. Haya.
Waxaan is iri caruurtii baan wataaye, maqaaxi Soomaalidu isugu iman jirto, Soomaalidu fadhiisan jirtay, bal meeshii Soomaali istaag kasoo eg. Meeshii baan imi Soomaali istaago, dee niman badan baa gudaha ku jiray, banaanka intaan taagan wiilay saaxiib ahayn baa waxaan ku uri, war heedha walaalo, he iiga soo eeg bal Faysal gudaha. Maanta muu shaqaynayna, maqaaxidana laygu sheegay inuu fadhiyay, furihii caruurta iga lumo, furaan raba inaan ka qaate. Markaasuu yiri ma joogo, ma joogo. Intuu gudaha galay buu yidhi ma joogo. Ma joogo miyaa? Haa, waay, waan iska tegey. Maxaa kugu dhacay? Taleefonkiisu uu dansan yahay. Maxaa kugu dhacay? Furihii baa iga lumo, furihii baan ka rabay. Isagu markuu garaaco wuu u dhacaya, anigunbuu iska kay xidhay. Taleefonka isaga markuu garaaco wuu u dhacayaa, kama qabanayo anigu. Laakiin haddaan garaaco, markuu isagu saa uga dhigo, anigu haddaan garaaco Xaggayga uu ka xidhan yahay taleefonkan, uu xidhan yahay buu leeyahay.
Hablo hablo maxaa Hablo maxaa ka ceeb xun odaygaagiyo telefoonka kaa xidhay, dadkii kalena uu dhacayo?
Iskaga kaa xidhay ma garanayo.
Ilaah baan ku dharay, ceeb ka xun maa jirto. Adoo ninkaagii suuqa saa uga raadinayay. Wallahi inantaa waxbaa ku dhacay wax weyn. Ilaah u gargaar, waa naxdin weeye. Ku soco. No way. Haya.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday, waan iska soo tegay inan ii dhoweyd oo markaan Soomaaliyad ahayd aan ahayn oo ajaanab ahayd ayaa waxaan ku idhi gurigeedii baan ku idhi, carruurta furihii baa iga lumay, gurigaaga ma fadhiisan karnaa? Haa bay tiri. Gurigii baan iska fadhiisanay oohin. Carruurtii furihii meelaan uga keena garan maayo, dhaxan baa jirta. Carruurtii jaakadii inaan ka bixiyo, inaan cuntaysiiyo, jadwalka gurigaygu ii lahaa carruurtayda, xilligaan wax siinayo, xilligii buugaagta aan u akhrinayo, xilligaan seexinayo, xilligaan biyo diiran ugu maydhayo. Halkii baan reerkii dulsaar ku naho dul fadhina. Taleefankiisina waa naga xidhanyay anaga. Taleefon kale haddii laga garaacana ma qabanayo.
Haya.
Waxaa dhacday gabadh markaa jaarkayaga ahayd ayaa furahayagii ka soo heshay meesha qashinka. Deetana waxay igu tiri, maanta wax makaa lumeen? Markaasaan ku uri, ilmihii yar baa markaas soo markaasaan ku uri, haa, furihii baa iga lumeen. Markaasay tiri, waa kan. Allah keen khayr Allah ku siiyo. Gurigii baan tago, gurigii baan furtay. Gurigii haddaan tegay oo gurigii furtay, hadhow buu iska yimi.
Haya.
Isagoo iska soconaya. Ma shaqadii baad ka timi? Haa, shaqadii baan ka imi. Oh, okay, shaqadii baad ka timi. Lamaan hadlina, gurigii buu iska yimi. Gurigii hadduu iska joogo oo gurigii iska fadhiyo, xoogaa joogo, Cabdiqaadirow, ayaa hooyadii xanuunsatay. Hooyadii markay xanuunsatay wuxuu yiri, hooyaday baa xanuunsanaysa. Muddo dhowr iyo toban sana hooyaday maan arag. Markii hore aan Kenya joogana intaasoo sanaanan arag, iminkana intaasoo sanaanan arag. Hooyaday maxaan sameeyaa? Masaan ku uri, dee u tag, bishii fasaxee shaqada dad haysataay, hooyadaa u tag. Waayahay, war suuqaan u tegay, waan u soo shoobin gareeyey, boorsaan u soo iibiyey ilaa cadow.
Ha shoobinkaaba ha dhacay. Su maxaa qofkan ka qaldan? Qofkii telefoonka kaa xidhay miyaan ahayn? Mada weydiinba miyaa telefoonka kaa xidhay wixii?
Waa ninkaygii. Waan weydiiyey.
Duli alla ku Bal waxaan adigu bal waxaa ka waran, way ina dhaafinaysaa waa wixiiba. Haye, ku soco. Usoo shoobin garaysaa.
Cabdulqaadir oo waan u soo shoobin gareeyey ilaa iyo dacaskii, ilaa cadaygii, ilaa kaawiyad yaroo guriga uu tegaya walaalkiis baa iskale dumaashadiisii aan waxba weydiisan, kaawiyad yaroo xitaa dharka ku kaawdaysanayo boorsada dhinac baan uga dhigay.
Waxa waalidani. Haye.
Wax kasta oo u baahnaa oo shoobina waan u soo iibiyey.
Waad xanuunsanaysay laakiin.
Ma xanuunsanin, waa caafimaad qabay.
Haye.
Deedna waxa dhacday wadankiibuu ka degay. Wadankii hadduu ka dego xoogaa joogay, hooyaday faamilkaygii baa casuumay magaalo kale markaa deganaa oo uu u tegay. 7 cashuu la joogay, qol baa loo sharaxay, leerkii raay hurdadaa loogu xidhay. Anigu markaan seexanayo iftiin baa jeclaa, isna madow buu ku seexan jiray.
Haye.
Habeenkii oo dhan leerhka weyn ma baktiyo, leerhkaasuu ku hadlayaa, taleefon buu ku hadlayaa, message buu dirayaa, naaguu ku sheekeynaya. Gurigii gacalkii buu joogaa iyo xididkii.
Ma gurigii hooyada isagoo jooga?
Haa, isagoo gurigii hooyada jooga.
Ayuu naaga u sheekeynaya?
Buu naaga u sheekeynaya. Habeenkii markuu baxo, wadanku waa wadan colaadeeda, markay hooyada ile waa waalido way werwereysaa, istiraahdo inankii arma wax lagu sameeya, ay taleefonka istiraahdo ka wac, oo istiraahdo hooyo hore u soo hooyo kudha, taleefonkiisu wuu dansan yahay, ila waa nin sheeko iyo shukaansiya naaga ku maqane.
Ar ceeb weyna. Haye.
Deetana waxaa dhacday hooyaday aragtay, dee waxaa layidhi qof reer weyn iyo umulisasay waxu ogyihiin waxuma sheegaan. Hooyaday aragtay inankan inuu shalmad raac yahay ee sheeko waaweyn ku jiro, laakiin dee miyay odhan karaysaa ninkaagu xilligaasuu soo hoydaayo teleefonku xidhaa naaguu sheekeeya? Afay ku tiraahdaa kuma yaalo, waxay tiri reerkaa ha isku diray. Iska aamustay hooyadayoo wiilkii soo noqoy.
Haye.
Cabdiqaadir hadduu soo noqday teleefonkiisa waxa heblaayo ku jirta Ilaahay baa yaa kuu keenaya.
Allahu akbar.
Hani garaas for hani for Yurub ma ogeydeen? Xaawo for xaafadda heblaayo, xaawo for xaafadda heblaayo, xaafadaha mid kastaaba xaafaday gasho magaceeda ku seef gareeya.
Ya, waxaa ku qoran muhiim from KBB, Xaawo from Hodan, Hani from Maka Madina.
Ha. Ha. Mid kasta wuxuu ku seef garaystaa magaceeda iyo xaafaday degan tahay.
Ma hal maa, laba maa, saddex maa, afar maa, shan maa, magaalada intay la ekeyd, inta xaafadood iyo magaaladu ay tahay ayuu wuxuu sameeyaa magaceedu ku xejiya.
Haye.
Thank you, walaala.
Thank you.
Heblaayo xaafadda heblaayo, heblaayadii xaafadda heblaayo, heblaayadii xaafadda heblaayo. Cabdilqaadirow, hal inan oo aad la isugu dhadhawaabaan lambarkeedii save garaystay. Waan wacay, waxaan ku odhanaa, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam walaalo, ii waran, fiicanta?" "Alxamdulilah." Ninka noocaasa magaca leelada mataqaana? Haa, waan aqaanaa. Xaggaad isku barateen? Magaaladan isku baranay maalin dhaweyd oo uu tego halkaasu. Oo makuu sheegay inuu reer iyo caruur leeyahay? May, iimuu sheegin reer iyo caruur inuu leeyahay. Muxuu kugu yiri? Reer iyo caruur melihiyo, ina libaaxsan ka taabtaanahayo, ina bahalkii baan ahayo, hadiyad baan kuusoo baxaya, waan ku dhoofinaya, waan ku kaxaysanaya, waan ku guursanaya buu igu yiri. Mabaan rabin anigu, waan arkay ninku inuu.